Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyey eeda isbarkaday oo muddooyinkii u dambeeyey ay u jeedinayeen xisbiyada mucaaradku. Eedahaasi ayaa la xidhiidhay doorashooyinka Somaliland ku soo socda ee wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in arrintaasi eedaha ee uga imanaysa dhinaca mucaaradka ay xukuumaddiisu u aragto mid lagu toosinayo. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Oon soo dhaweynaya dhaliilaha iyo tusaalaynta dalka lagu dhisaayo ee xisbiyada mucaaradka ah, anigoo og hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka labadiiba inay yihiin shacabkooda, taageerayaashooda iyo madaxdooda dad muwaadiniina oo jecel horumarinta dalka. Dhaliisha aynu soo jeediyaan waa u bogaynaa, waayo dalkay ku dhisayaana waxayna leeyihiin hawsha sii kordhiya. Faraska usha waxaa lagu dhuftaa ha dheereeyo. Dad badan oo dhegeysta oo qaata cadaawad iyo xumaan, dad badan baa u qaata in las cadaawadiyo xun maaha. Waa haween qaranka u hayaan, way ku ammaanan yihiin, waana soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.